Madaxweyne Donald Trump ayaa booqanaya saddexda waddan ee caalamka ugu taajirsan oo kale ah Sacuudiga, Qatar iyo weliba Dubay. Safarka Donald Trump ayaa ku aadan in Sacuudiga uu la soo saxiixan doono maalgashi dhaqaale oo gaaraya 1 trilyan oo markaasi Sacuudiga ay ku samayn doonaan Maraykanka iyo sidii xal looga gaari lahaa dagaalka Gaza. Sacuudiga iyo Maraykanka way fududahay in ay ku heshiiyaan maalgashiga dhaqaale ee gaaraya halka trilyan, balse arrinta Gaza ayaan lagu heshiin karinin waa haddii tanaasul aan la helin. Maraykanka wuxuu doonayaa in xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga laga dhigo mid caadi ah oo Sacuudiga ay aqoonsato Israa'iil. Sacuudiga ayaana sharuud ku xiraya aqoonsiga Israa'iil iyo in caadi laga dhigo xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil. Sharuudaha Sacuudiga ayaa ka mid ah in Falastiin loo aqoonsado dowlad ka barbardhisan Israa'iil si Sacuudiga ay u aqoonsato Israa'iil, balse Israa'iil ayaan doonaynin in Falastiin u aqoonsato dowlad ka barbardhisan. Lama oga sida Donald Trump uga dhaadhicin doono Sacuudiga in Israa'iil ay aqoonsato iyadoon Falastiin la aqoonsanin, balse wararka qaar ayaa sheegaya in safarka Donald Trump uu diiradda ku saari doono maalgashiga dhaqaale ee Sacuudiga uu ku samaynayo dalkan Maraykanka. Dhanka kale, Trump ayaa Bariga Dhexe booqanaya isagoon lugta soo marin doonin Israa'iil, waana waxaan looga baranin madaxda Maraykanka. Tani ayaa loo aaninayaa in madaxweyne Donald Trump uusan ku faraxsaneen xabad joojintii Israa'iil ay jebisay iyo in madmadow soo kala dhexgalay Trump iyo Netanyahu, kaasoo meel sare haatan uu gaaray. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaan barteena Facebook, YouTube iyo weliba TikTok ayaadna ka daawan kartaa wararka halkan aan kusoo gudbinno. Haddii aadan follow nagu ahaana, followna soo dheh, sidoo kalena YouTube-keena subscribe soo dheh. Intaan dib dambe u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.